Ayuu xakumaa Maxamed Cali Yuusuf. Ma dalkaaga horta dhis inta Afrikada ku cararaysa. Waar isla xisho, waar isla xisho, waar adiga zero waa lagaaga badinaya. Anigaaba u voteynabay ninkaaye. Vous êtes pas un vrai Djiboutien. Ma adiga aninkana mateli? Ma Afrika aad u mateli? 23 000 kilomètres carré-gaaba hagaajin kari weyso oo ururisay. Arxibe arag oo dadkaa mateli siday u nool yihiin. Dimis madow bay ku ag seexdaan. Markaaba je vais être africain, l'homme le plus expériencé, l'homme le plus. Toddoba aqaloo intee laleego villa ayaa leedahay. T'as volé le pays, toi. Je vous dis la vérité, moi j'ai pas peur de toi. Toi et tout, et toi et les autres. Parce que ininku waa inaa naga baqatiin. Erreur baa waddanka ku samayseen. Erreur très dangereux ayaa ku samayseen. Oo la hagaajin karin. Markaaba Afrikada ku cararaysa dadka masaakiinta ee dhibaatadu badan tahay. Maxaa marka Afrika u tari? Waddankaagiiba wax u tari weyday. Dalkaagiibaa maanta ku nool pauvreté, amaah iyo balaayo ama milyaardadana ka hadlaysiin. Ma lacagta caydha qaadana? Ma soo na soo wala celisiina dadku soo wala noqdaan waddanku haddaan barwaaqo ka wala dhigteen? Waa kuwa lacag noo soo wala dirayna kaale yara hadashidba iyo taale baratidba. Pauvreté heerkay gaadheen marka maba shukaasan karaysidba. Maxaaba shukaasan mayinanta yareed quraxdan marka laba cisho la sheegaysidba lacag soo dir bay ka oran. Wiigiiba lacag soo dir. Hay. Bilowgiiba lagugu dhici day. Waa très dangereux. Haddii dadku wax haystaan aw afarta qof ay wax haystaan mayakaa fadhiga ka kacaba? Ma inay meelahay tagaan ka sheekeynaa doonaysiin? War anagu Ilaahay baan ka baqanaa, waanu asturnaana dadka. We wanna live with happiness. Happiness-kana waxa kaga qaaday waa bini'aadanka asturanaysid, asturayn iyo boobkan iyo balaayadan. Markaas astura oo boobkan iyo balaayada dalka ka joojiyo, hagaajiya, qurux badnaya dalka. Ay waa nila wala socnaana, waa laysla wala socdaa. Rag indhacasaasla oo geesiyaala oo mutacalimiina oo maîtrisien iyo maastara wala haysto oo audit iyo comptable iyo balaayo wax wala bartayba meesha wala jooga oo ka wala cadhaysiiseen oo wala fariisiiseen oo aqalka hooyadood qaar ku wala celiseen, islaantii oo 70 jira, 80 jira kusoo celiseen ninkii oo 40 oo dhegihii ka ciraysta xitaa, oo islaantiina yaabsan tahay inankayga ugu aqli badnaa 10 note-ka markasta 10, primaire-kiisii, lycée-giisii, collège-kiisii si toositiin. Waa la foolodeyn jiray. Ninkii la foolodeynaya basaa u fariisiisana tusbax u dhiibteen oo 10 salaadood tukanaya. Allahu akbar. Casarkiiba afar afar casar tukanaya, ishaacigiiba 10 tukanaya. Waa yaabaysaa. Maxaa keenaya? De waa problématique-adan iyo heshiiska ee très dangereux-ga iyo baab wadata, qaar baab bay wada, qaar waxbay wadataa. Wax halis weeyaan. Waa inaan rag dhakhtaraa iyo psychologue iyo journaliste aan keennaa oo aan baadhnaa oo waxaan dadkan lagu sameeyey dhibaatadani ee lasoo helaa. Waxunba dadkiinu waddanigii lagu sameeyey dhalinyarta talaaliyaan. On peut pas dadkeena waddaniga waxa anagu ma keeni karayna, waa dibadaha bay nooga timid waxan. Marka waa adiga arkay dekedeennii reeda ee fiicnayd aan kusoo walo kornayna waa taa. Xeradii kubaddana haddaan tuso waa kasii daran tahayba. Xeradii kubadda aan kusoo kornay ma xasuusanaysid? Kii baan arkaysa ku kala jawaabay secrétaire général-kii oo maanta hadlayay. War xishoodna, Ilaaha ka baq. Faransiiska très dangereux-ga raggii maastarada haystaba Faransiiska waa u dayn lahayd meesha. Footballeur yar baa hayd. Beenta nagadaa naga iibin, Ilaaha ka baq. Ayka waa lagu xisaabin beritool. Adiga caroosadaa iska tagtagtaa 800,000 baa dadka u gegeysa. Caroosada caroos kastoo canfarota waad joogtaa. Caroosada ka shaqeynta lacagtana gegeynaysa xagee ka keentay? Mishaaradaadu 800 lama noqonaysa iyo malyuun. Ininkii baa social dis noqdayba. Lacagta ummadda saa usoo qaadqaadaysa saa ugu dhiidhima social dis bad socialka ka doontaan. Waa lacagtoodii ma, waa xoolahoodii ma. Haboolojiniinkana wax ma garanayaan, démocratie-ga ma garanayaan. Ninka saa u galaya boobaya weliba sii ammaanayaan. Au lieu de dire va te faire foutre.
Sidaabaa noo gashay, sidaabaa ummaddayda u gashay, dikadihii u gashay. Markaa waxuuna siiya, ciyaalka wuu ka naxaa, agoomuu ka naxaa, waxuu ka naxayso waxaagii maa isagaa leh. Dadkan wixiisa siisiinayo, shaydaanku iskaga naaraya, baaranooyadu iskaga qaadayaye, ee ma isagaa leh? Soo kaama xadin doqoniyo. Weliba ii ammaanaysaa, waa leeda, waa geesi, islaantaa wax siiyey, islaantaa wax siiyey. Dowladda sharciga sanaa ku wala siinaya, baryadaa kuma jiri lahayn, hoosta saa iskuma dhigi lahayn, oo isaguna kuguma berjeyn lahayn. Islaantaa wax siiyey, balaayaa baa siiyey, 10 goor kaamuu dabi lahayn. Oo cuntadaasina sun bay kugu noqonaysaa, dhiig baaba xaariba, problematique baa kugalayba. Ilaan waxa farxad lagugu siiye wax ka fiican ma jiray. Aa farxad kusoo qaadatid, aqalkaaga iyo ciyaalkaaga siinaysid. Nin dhan oo ku dhacaya sidaama ugu dhidinaa kalahnaa ayaa ii ammaanaysa. Waxaagii buu dalkaagii saa u galaya. Anigu dalkaan ku dhisnaa, balaayaan ku samaynaynaa, caafimaadkaygii baa lagu hagaajinaya, kaar baan iska haystaa Yurub meel kaste. Waa maxay systemka? Adigu xagee iska daweyn maanta oo weliba ammaanaysa? Walaalayaal, aan iska joojina, waxaa ma fiicne. Misaa ku jiraa terabiga way dhaaftataa intii terabiga way dhaaftay shaydaankaas ka mara. Waxaan tusayaa, walaalayaal, eeg, waa ka Assemblée nationale.
Chers collègues, honorables, honorables, honorables représentants.
Balaayada honorable, honorable matini tous deux dalka dhib ku samaysateen, dhib ku samaysan. Honorable anuna ma odhanayo. Walaalayaal, waxaan tusayaa walaalayaal.
Bismillaahi raxmaan.
Islaantaasina waa taa ooyeysa, waa islaantii maalin horan soo dhigaan malaya.
Oo Magaceedana Maka Migil Fure la yidhaaho. Waxaan ammaan kala ahay dad bili aadana meel la ii mitiriyey oo kolka horena la ii mitiriyey oo odayo waqaaliyi fureen oo kamasaarkii
Iska celi.
Suubana rayaan.
Hadday sharciga jabiyeen, iska celiya gacan idinkuna iska celiya, waa la iska celiyaa. Dariiqas ku sug, isagoo soo barjiyo xaafadda gimbijiisa oo gargariiray waraa sameynina oo easy. Waxyaabo badan way nixi laayeen marka mid wax lagu sameeyo. Il faut jamais abuser pouvoirka, lama abuseeyo. Kuwa ugu liitaatin fulay baa tidi ninka saa dadka islaantaabana dhaafila xaqaygii iyo sharcigeygii. Wallaahi Yurub haddaa ku samayn lahaydeen, anaka sida dowladeeda looga, sida dowladdu sharciga uga baqdo ayaabaysi. Aqaladooda burkhameystarada la jejebiyay hadday sharciga jebiyaan iyo wax ilaabaa kameraa la dhigay oo booliisku ilaalin 24 hours. Xagan waa la kala baqaadeen, layskuma meereysto. Waxa maalin kasta cobra baabada loo hoos dhigay waa yaabaysaa, parce qu'ils ont fait des erreurs dadkaasi xaqowgii. Marka isagaa saaxiga keeni ama meeshaas kaga tagi, shaqo kaluu raadsin. Faut pas abuser. Meesha shicib baa ku dhigtay. Iminka ayaan dhow dhakhtar dhan buu nin doonaya inuu qarxiyo ilbaabka hortiisa. Sababtuu sameynaya oo faamigiisi baa la duwan waayo. Qoladii urgence uu tagay, qoladii profilka analyseysay ninka deux fois ayuu doonaya inuu dhakhtar dhan oo doonay inuu gubo Netherland. Sababta weeyaan waxa weeyaan dadka dhakhtar ka shaqeynaya ayaa abuseyey oo sharcigooga si fiican uga soo. Wuxuu yidhi ana qarxi buu yidhi daa boosay, laakiin taa anigu nigulama talinayno. Isagu emotionalkiisi wuu adkeysan kari waayo. Dhakhtarka dad fiican baa lagu daweeyaa. Afarta yare qof ee urgencega kuu diiday inaan meesha dhanba ku xumaysid ma waa dhakhtar milyaard milyon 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 milyona. Marka anagu waxaa sameyninaan leenahay, laakiin uu sheega runta qaar. Onkol, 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 onkol oo kale iyo imika onkol oo kale iyo muxuu dadka carruurta u erin? Waa 70 jir, isagii baaba u baahanba inaan maxaa leedaha la geeyo litrade, inuu ciyaalka yare iminka koraya ee ubaxa dalka ee nolol bilaabaya ma inuu waraaqada usoo qorqoraa. Ismaaciil Cumar Galo mise ciyaala saa u baabiiseen oo aqalka wala fariisiiseen oo bilaa mustaqbal, oo qaar kusoo noqon waayo ku waashay, qaarna maanta tusbaxoogii bay weli iska haystaan oo kuwa iska tukanaya weli rajay leeyihin, waa soo kici karana oo kaalee dalka u shaqeeya la oran. Waa ubaxii dalka.
Ma waxaad doonaysay citoyen 20-ka sannadood amba 30-ka sannadood soo socda inay xabad talaaliyaan waddanka laga waayo? Oo waxaan iminka wala garanayna waa 20 sannadood taariikhdooda iyo 25 sannadood. Ilyaas, soo dhawo walaa. Waxaan tusayaa waataa Congo iyaduna isdirirayso, problématique baa batay. Waxay soo qaateen xitaa Afrikaanku inay tiri dagaalku markuu xumaado, bahalkii mashiinkii naaya fiisaha lagu sameynay ay dariiqa la marayeen Africa. Waa Congo, waa Zaire, waa waddan lacag leh, siday dadku u noolyihiin adiga arki. Waa politique stability. Rwanda oo intaa yar leh ayaa ilaa ka qabsatay Goma, waxay ka qabsatay dhul inta leego richesse. Waxa weeyaan askartii Zaire.